Magaalada Minnesota ee cariga Maraykanka waxaa gabagaba ah codayntii ay dadka magaaladaasi u dareereen saaka markii ayaga ay u ahayd, ayaga oo dadku u codaynhayay duqa magaaladu ay yeelan hayse ee cusub amaba haddii uu soo laaban hayo duqii hore. Musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilkaasi ayaa midkoodu yahay, sida aynu ognahay, Cumar Faatax oo ah wiil dhallinyaro Soomaaliyeed balse ku dhashay waddanka Maraykanka kuna barbaaray waxna ku bartay, iyo duqa hadda asagu kursiga ku fadhiya ee la yidhaahdo Jacob Frey. Labada ninba waa laba nin oo aad u cadcad, dadaallo aad u badanna sameeyey. Dadkuna waxaad moodaa si isla eg in ay ugu codaynhayaan, iyada oo mar dhow la bilaabi doono tirinta codadka. Dadkii ugu badnaa taariikhda inta la og yahay doorashada duqa magaaladaas ayaa maanta isku soo baxay, waana doorashadii ugu xamaasad badnayd ee duqa magaalada lagu dooranhayo ee ka dhacda Minnesota, sida ay sheegayaan dadka sida weyn ula socda taariikhda magaalada. Haddaba Soomaalida degan waddanka Maraykanka ayaa iyadu ku kala qaybsantay doorashadaasi, iyada oo qaar ka mid a Soomaalida ay la socdaan Jacob Frey, islamarkaasina ula baxay Yacquub Farey, oo Soomaali ahaan markaasi ay u dhoweynhayaan ama Islaam ahaan. Isaga laftiisa ayaa hadda odhanhaya markii Soomaalida ama Islaamka uu la joogo waxaa la yidhaahdaa Yacquub Farey. Cumar Faatax oo ah nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaasina ka soo dhex baxay musharaxiinta iyo dadka ku jira siyaasadda gobolkaasi, ayaa asaguna u muuqda inuu ku jiro kaalinta koowaad ee qofka noqon haya duqa magaalada, amaba waxa uu suurtagal ah in laga guulaysto oo uu noqdo qofka labaad. Dad badan ayaa u tartamaya kursigan, balse waa ay kala horhoreeyaan oo labada nin midkood ayaa uu noqon haya qofka guulaysanaya. Filooyinka oo dhaadheera ayaa maanta oo dhan codka ay ridahayeen dadku, iyada oo intii ugu badnayd dadka markaasi ayagu u qalma in ay codeeyaan ay isku soo baxeen. Soomaalida ayaa system yar qaab daran oo dadka qaarkood ay ku dhawaaqahayaan in ay qabiil ahaan ay u kala leexdeen amaba qabiil ahaan ay Jacob Frey u raaceen u kala jabay, inkasta oo aysan badnayn dadka Soomaalida ah ee Jacob Frey raacay oo yihiin dad aan sidaasi usii badnayn oo ayagu utumo ama iimo amaba xoogaa colaadin ah dhinacooda ay jirto, sida ay sheegahayaan dadka sida weyn ula socda doorashada ka socota magaalada Minnesota. Ninkan asagu ah duqa magaalada 8 sano oo horena soo ahaa, haddana doonaya in dib loo doorto, laftiisu waa nin cadcad, waana nin la nool bulshooyinka halkaasi ku nool. Waxyaabaha la yaab kale ninkana lagu arkahayo, ninku horta asagu waa nin asal ahaan Yuhuudi ah, awowyadii ayaana la sheegay inay tageen Maraykanka, oo laftiisu haddii loo abtiriyo meel kale ayuu ka soo jeedaa. Labadoodubana waddanka Maraykanka ayaa ay u dhasheen, balse meeshan la yidhaahdo Minnesota oo ay dadyow kala duwan ku nool yihiin markay noqoto dhinaca jinsiga, ahana mid ka mida magaalooyinka ugu horumarsan waddanka Maraykanka, ayaa ninkan ah duqa magaalada haddana tartamahaya ee cadcad waxa uu yaqaanaa oo uu si fiican u bartay dhaqamada dadyowgaasi kala duwan. Waxaa la yaab leh xataa waxuu bartay qolo walba afkooda ayuu wax ka bartay. Soomaalidoo kale afkooda in yar ayuu ka bartay. Marka asagu waa nin aad u cajiiba oo waxyaabo badan iyo waxyaabaha dadka bini'aadmiga ay u nugul yihiin yaqaano oo sameeya. Koox yar haddii maanta shir ay meel ku qabsan hayso oo lagu casuumo, waa uu tegahayaa, kadibna waxa uu ku dhawaaqayaa waxa ay jecel yihiin dadkaasi u yeedhay. Afkooda ayuu wax ka jajabsanhayaa oo uu soo diyaarinhayaa. Marka ninkaasi waa uu cadcad yahay. Si kastoy noqotaba, dadka Soomaalida ee ku sugan magaalada iyo dhulka magaalada hoos yimaada, degmooyinka hoos yimaada, ayaa ayaguna waxay u codaynhayaan si aan horey loo arag. In ka badan 10,000 oo Soomaali ah ayaa codkooda dhiibtay, ayaga oo wax ka badan 87% ay u codeeyeen Cumar Faatax. Waxaana soo baxahaya dadka codeeyey oo iyagu iskoodu sheegahaya in ay Cumar Faatax u codeeyeen. Dad badan ayaa ku talinaya in Cumar Faatax la doorto, maadaama oo uu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo si fiican Maraykanka u fahmay, ku dhashay, aabbihii oo tegey 60kii, 1960kii waddanka Maraykanka, wixii ka dambeeyeyna ay reerku halkaasi ku nool yihiin. Ninkan inuu noqon karo mustaqbalka madaxweynaha waddanka Maraykanka, uuna sidii Barack Obama uu noqon karo Afrikaanka labaad ee madaxweyne ka noqda waddankaasi. Sidaasi darteed ayaa ay ku talinhayaan aqoon-yahamiin, odayaal iyo waxgarad badan oo Soomaaliyeed in la garab istaago Cumar Faatax, inkasta oo hadda laba kala dhiil qaaday oo ciddii u codaysay ay u codaysay, ciddii kalena aysan u codaynin. Labada ninbana aabad moodo in ay yihiin 50-50 oo niman aan kala dhicin ay u muuqdaan, inkastoo dadka qaarkood ay sheegahayaan in Jacob Frey uu guulaysan karo, maadaama oo tashwiish lagu furay dadyowga gobolkaasi ku nool oo madaxweyne Donald Trump oo isagu aan arki karin dadka madow kooxihiisa ka shaqeeya dacaayadaha iyo abaabulada ay aad uga qayb qaateen sidii meesha looga saari lahaa Cumar Faatax. Laakiin ninkan waa nin aad u indha adag oo la sheegay in waxqabadkiisuna aad uu u badan yahay, caddaan iyo madowba aad ayaa loo garab taagan yahay, waxaana suurtagal noqon karta inuu ku guulaysto oo uu noqdo duqii ugu horreeyey ee madow ah ee Islaam ah ee ay yeelato Minnesota. Minnesota markay noqoto gobollada Maraykanka, wuxuu u dhigma awood aad u badan ayuu leeyahay qofka duqa ka noqday, camal madaxweyne United States weeyaan Maraykanku. Marka waa wadamo isu tegey, malaha waxaan u malaynayaa iyaduna wadamadii isu tegey mid ka mida in ay tahay. Marka duqa magaaladu waa qofka ugu awooda badan, waxaana uu noqon hayaa qof asagu wax walba go'aamiya oo codka fitoo iskale oo wuxuu doono diidi kara, wuxuu doonana yeeli kara. Waxyaabaha looga soo horjeedo ninkan dhallinyarada ah ee dadka ka soo horjeeda ay ku doodahayaan waxaa ka mid ah arrimaha dhinaca ciidamada booliska oo la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay ku baxaan markii ay noqoto gobolka, ayaa uu sheegay in dhaqaalaha uu yaraynhayo oo meelo kale oo u baahan uu marinhayo. Taas ayaa dad badan ay kaga hor yimaadeen, maadaama oo Soomaaliduna ay ka mid tahay dadyowga u nugul markay noqoto dhinaca amniga. Haddii ciidamada mushaarkooda la yareeyo oo kharashaadka iyo miisaaniyadda ku baxda la yareeyo, ayagana shaqadoodu hoos bay u dhacaysaa, way iska resign garayn karaan. Marka arrintaas dad badan oo uu ku jiro ninkan la tartamaya oo xalayba lahaa anu amnigan wax ka qaban, isagoo arrintaasi daba socda, waxyaabaha ay dad badan kaga soo horjeedaan ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo Cumar Faatax arrimaha uu ka ololeynhayay ka mid ahaa in kor loo qaadi doono mushaarka ama qofka gobolkaasi ku nool halkii saac lacagta uu ku shaqaynhayo, iyada oo xilligan la sheegay qofka ugu hooseeya saacaddii inuu ku shaqeeyo $11, ayaa isagu uu yidhaahday waxaan gaadhsiinhayaa $20 qofka ugu hooseeya inuu saacaddii ku shaqeeyo, uuna arrintaas samaynhayo 2028-ka. Waa mid ka mid ah waxyaabaha aadka loogu soo dhoweeyey. Si kastaba waxaad moodaa in uu aad u cadcad yahay Cumar Faatax, inuu soo baxana suurtagal ayay noqon kartaa. Mar aan sii fogeyn ayaana lagu dhawaaqi doonaa natiijada. Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo codaysay ayaa sidan yidhi, ayaga oo ku faraxsan in ay codkooda siiyeen Cumar Faatax.
Jamaal Cusmaan baa jooga, Canaan Maxamuud baa joogta. Dee anugu waxaan ku hadlayaa de waa afkay kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Markaa dhallinyarada Soomaliyeed hay lagu sacbatumo. Dagaalka waxay ka yihiin lafdhabar ardayda jaamacadaha dhigata, ardayda ku nool Minneapolis, ardayda ku dhalatay Maraykan. Wuxuu Cumar Faatax u yahay waa himiladoodii oo dhabowda weeye. Wuxuuna tusinayaa in annaguna aynu gaari karayno meeshaanu higsanno, inaynu cagta la waayeynin jaranjaranta meeshaanu doonayno. Marka waxa weeye, Cumar Faatax waan kula garab jirnaa, waanu kula hereeri jirnaa, waanu ku gaal soconnaa, waad guulaysanaysaa. Ilhaan Cumarna waa taageeraynaa, doorashadeedu waa soo socotaa, 2026 weeyaan, ha loo diyaar garoobo taana. Waxaana meesha jooga walaalkay Jamaal Cusmaan. Waxaa arkaya maalin dhoweyd ninka Jacob Frey la leeyahay, wuxuu yidhi annagu waxaanu ka shaqaynay inaynu eedaanka ka fasaxno Minneapolis. Hawshaa ninkii qabtay ee u istaagay waa Jamaal Cusmaan. Igu sacbatuma, u tuma. Libin aynu leenahay, libin aynu leenahay ina lagumana sheegto layidha Soomaaliyey taas baan idiin qabtay. No, ka yeeli mayno. Maxaad tidhaahdeen? Maya. Maxaad tidhaahdeen? Maya. Marka waa soo kufinaya oo soo dhigaya hadalka. Waxaa leeyahay, I used to be team Frey baa ahaan jiray, but I became team Fatax, I became team Somalia. Waxaana ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diidsanayntiisa sidka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Soomaali in la quursado Waa ka qab weyn tahay. Soomaali la kala qaybiyo oo la kala qaato oo tunka lagu sito oo lagu baxsado waa ka culusta, waana ka weyn tahay Soomaali. Weligood waa iska caabin jireen qof isku daya in waxay leeyihiin iyo damcay leeyihiin ka hor yimaada. Marka waxaan leeyahay, Soomaalinimadu ha shaqayso, Soomaalinimadu ha waarto. Soomaali baa leeyahay, waxaynu nahay ulya diirkeed. Marka anigu afka waxaan ku hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed. Guul Cumar Faatax, guul Ilhaan, guul Ancaam, guul Jamaal, guul madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.